Halkan waa biyo mareen, waa meel tog ah oo ka mid ah gobolka Jarar, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu ku soconaa imika inaanu geedaha hoostooda gob ka gurano, geedaha gobkee waaweyn hadda idiin muuqdo. Inaanu geedahaasaanu gob doonanayno. Gobkiiba aad u baxay. Marka gobkii iyo quracii iyo adduunkii baa isqabtay. Wakaa roob baa aad u da'ay, balyadii baa jiifa. Laagta biyaheedii baa fadhiya. Marka eeg baa geedihii iyo biyihii oo ishayo meel jiifa. Marka halkaasaan maraynaa. Waa laagtaa weyn, xaggaa u baxda, xaggaa u baxda, aad bay u weyn tahay halkani. Waa kuwa hadda biyihii laagta oo meesha fadhiya. Halkan ay fadhiyaan waa biyihii laagta. Waa geed aad u qabow, geed weyn baa korkiisiya, gebiyadii baa korkeediya. Maxay aragtaa? Maxay ahayd markaas? Waa meel aad u qurux badan. Dad baa biyaha halkaa ka dhaansanaya, waxoogaa bay noo jiraan. Marka waa kaas, waa biyi laagta waday, laagta biyaheedii oo fadhiistay wey. Gubkiina waa kaa, dhirtii gubka ahayd. Waa meel maasha Allah barwaaqa. Nimco yar, Nimco yar baa halkan ila socota maanta, dad badan baa ilama socda. Marka maasha Allah, waa sawir aad u qurux badan oo raaxo miidhana sawirkani oo indhaha u roon. Marka wataa laagta xaggeedii, xaggay biyuhu ka yimaadeen waa xagga intay laagtu leedahay. Laag maa, waa tog. Haddana xaggana loo socon, xaggana loo socon, xaggana loo socon. Kuwaa iyagoo dadkii ka cabayaan, biyo cabayaan, dameerihii baa taagtaagan. Waa kuwa roobku hadduu maray, haddadan ay dhulku waa qoyaan, qoyaan weeyaan dhulku. Biyihii baa fajaqlaynaya. Marka dhiiqadii baanu gelaynaa. Waa dhoobo, dhoobo ama dhiiqa weeye. Marka waa meel dhiiri ah, dhiiri dhiiri weeye. Marka geedihii waa kuwa. Halkan aan weega ka talay hadda fiiri hadda. Alla, jarkii baan ka dhacay. Meel dheer baan isir ka talaw. Fiiri, waxaasoo kale aan isir ka talaw. Waa jarar dhaadheer oo laga talaabi karo, jarar dhaadheer iyo jarar. Meesha jarar baa la yidhaha, jarar, jarar jannaa la yidhaha. Waa laa kale. Biyihii socday ayaa waxay soo daadiyeen waxan kan maxaa la yidhaha? Waa daad xoor. Daadkaa soo xooray. Daad xoor haddaad maqasho, waxay daadku iska tuuraan qoryaha faraha badan iyo xaabadaa iyo waxan. Waa daad xoorti. Marka waa daad xoortii tani. Waxay soo daadiyey biyihii maray meesha. Marka maasha Allah, waa laag aad u qurux badan, maasha Allah. Cara guduud weeye. Marka waxa weeyaan dhulkii la yidhi sida cawdankii bari ama ciiddii jarareed, ceelqod ubax ku yaaliyo cagaarkii danooday. Waa dhulkii loogu heesay dhulkaas. Ilaahay u naxariistay heestuusan ku sameeyey. Marka weli laagti waa taas. Hadda gobkaasaan insha Allah eegaynaa inuu leeyahay gob. Gobkaas, geedkaa gobka ayaan midho ka eegaynaa inaan ka heliyo inaan ka weyno. Marka geedkaa gobka, geedkii gobka ahaa kani nimcay hal midhaa male somaa, hal goba male kani. Kan waxba waanu ka weyn midha gob.
Gob male. Weli waxaan ag maraynaa, weli waxaan soconaa laagta bartankeeda. Hadda halkaan maraynaa. Hadda laagtu way weyn tahay. Tan iyo xaggee weeye inta gobka ku yaaliya? Intaasoo dhan waa wada laag. Tan iyo intaa, intaa, tan iyo intaa, tan iyo intaa. Waxaad aragta eeg intay isu jiraan labadeeda gees. Arliga male, waa tog weyn. Muu ku yaallaa kaa midho? Gob muu ku yaallaa? Kaasaa gob leh. Gob baan rabnaa inaanu soo guranno. Ayaan dhaweydna qasil baan ka guranay. Caleen intaanu daadinay ayaanu wadhnay, qasil baanu ka dhiganay. Anoo marsan baan insha Allah idin tusi doonaa. Oo ma halkanaan maraa huda? Dee ayar baad ka dustay. Aniga geedku wuu i qabsane, adiga wuu ku yaqaan. Caleemo geedahaasaan maraynaa. Soo qurux badna dhulka, indhaha u roona. Jarar janno sida ciidi jarare. Waa dhulka aad loogu ammaano, maxay ahayde, heesaha weeyaan. Markaa eeg, geedkaasi waa gob. Intuu leeyahay fiiri, gob, geed gob weeye. Kowdhe, geedahan aan marayna ee yaryarina waa bahalkii, waa qurac. Aad bay u qurux badan yihiin intuu geedkaas leh. Gobka iyo quracii baa isqabsaday. Kan wuu engegay isaga quracaas. Marka kuwana aad u qoyan, way isku dhex yaallaan. Maasha Allah, indhahaaguma dayn karaan. Nimca ay hor socota. Hadda waxaan tegaynaa geedkan aan haddana gobka eegayna. Xoog baan u soconnaa. Dee maxaad ka nagala soo doonta? Kii cishadii baa gob lahaaye. Waa dhankaas, xaggaas kaasaa gob. Maka dhanka? Anigu laagta dhankaa waaba necebahayba, xagganaan jecelahay. Inakeen xaggan aynu maraya, aynu ku noqonay. Anigu halkii baanu dib ugu noqonaynaa haddaan ka soo laabanay, sababta anaa jecel. Gawdhe, laagta dhankaa kore ay biyaha ka yimaadaan baan jecelahay, ay ka soo rogmato. Gawdhe, ku raaxaysta saaxiibayaal. Fiidyahan waa fiidyo aad u qurux badan, maasha Allah. Soo maqashin shimbiraha? Nyaw, waa gawyahan dhoor, gawyahan dhoorow halgaba ii soor kii la odhan jiray weeye. Gaan gaan gaan. Shimbiraha cidooda waad maqashiin. Waa meel barwaaqa ah. Oo halkan gaari baa maray. Ma kuwa dowladda? Halkan uu maray. Laakiin gobku imika waa weli ma bislaanin. Way ku geedaha way ka buuxaa gob, laakiin weli muuna bislaanin. Yaama dhoweyd ku bisil baan guran. Laan eeg maanta inaan gob helo, maanta inaan gob helo. Laagtii baanu dib ugu soo noqonay. Gawdhe, quracii waa kaas. Quracdii bal intuu geedkan leegyahay. Allahu akbar, waa gob. Ilaahay quwad badan. Hal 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 male, xabad xabadaa yarna waa dee qaydhin. Xabadaas waa qaydhin. Hadda dhulka hal hal baa yaalla, laakiin kana waa bisay, xabadana waa bisay. Kana dhowr xabaan ka helay, laakiin sagaaraana ka eeday. Adduunka wax ka gob jecel sagaarada. Wixii la guran lahaaba sagaaradun baa ku soo kali ku gob. Ma sagaaraan anigu gaari karaa dee intaan hurday cunaya? Waxana kala haysta maanta maba socote. Xabad baan cunay ee dhowr xabay qaaday gabadhu, baan cunina. Maxaa yeer alla udgoona oo macaana kuwaas. Si fiican ugu raaxaysa fiidiyogan. Waa dalkii hooyo, dalkii hooyo weeye, Afrika iyo deegaanka Soomaalida. Soo dhawaada Soomaali weyne, waa dhulkiinnii.
Waa dalkiinnii aad u halganteen eed u baaba'daan. Ku soo dhawaada Soomaali weyne, Soomaali Galbeed. Wallaahi dexdexoodka haa, maasha Allah. Fiidiyooda qurux badan, maasha Allah. Hadda geedkan waxaa malamiyaa. Haddaan kusoo noqonnay laagtan anigu jecelay, waa laagta kolkii aan soconay. Wataa daad xoor ayaa la yidhaahdaa qoryahaas, iyada iska soo saydhay. Geedkan waa qurac. Geed baa ku hoos yaalla la yidhaha gob macaane, gob yaryar oo macaan buu leeyahay. Geed baa ku hoos yaalla gob kawdhe oo gob caan macaane la yidhaha. Walaalooyinoo, laagtaasi miyana maasha Allah ahayn? Maasha Allah, dalkii hooyo, dalkii hooyo ee loo dagaal galay weeye. Soomaali oo dhan u baaba'day weeye. Maasha Allah. Hadda halkan waxaa ku yaala geed goba oo korka ah iyo geed quraca iyo qurac kale. Kulli waa wada qurac iyo gob. Kani waa gob. Isku quruxsana. Alla, kan wuu daadsan yahay. Kan wuu noo buuxaa. Kani waa wada gob, ma aragtaan? Dhulka wuu noo daadsan yahay. Kan inoo gor, Nimca. Wallah, gor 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 gor, Nimca. Nimcaa guraysa, Nimco yar. Ha inoo gur. Ay ay. Soo qashinsaan u raamsan. Nimcaa guraysa. Fudli waanu haysanay badane, arigii bay raaceen iyo maqash. Kuwa yaroo badan baa jooga. Wakaa uu daadsan yahay, wakaa uu dhex yaal yaalaa dhulka. Wakaa korkay gurtayn. Oo qorax, wallaahi Nimcaya iga shubnaa. Wakaa waa la iigu shubay. Inta daatana inoo gur, inta daadatayna inoo gur. Wakaa, wakaa, wakaa dhulku yaal yaala. Waa nimco Ilaahay. Tani halkan uu daadsan yahay, waa nimco. Marka waa dhulkeena midhihiisii. Ila cuna Soomaaliya, ila cuna. Waa dhulkiinnii, waa dhulkiinnii oo waa dhirtiinnii innaga iska leh. Xabaddan qaate, xabad baan qaatay. Yalla ii guro. Wataa laagti alalalala gebigaa, gebigeedii kale ma dhow, xaggaa wey gebigeeda kale. Labada darafay u dhammaata. Arliga male, laag ma aha laagtan haya, waa tog, tog weeye meeshu. Togaga waaweyn weeyaan. Wuu ka weyn toga Dhagax Burkanaa ka weyn. Ka Dhagax Buurkana aad uga weyn. Allah, kaasaa Nimcay buuxa. Wallaahi bilaahi, kaasaa buuxa. Waan arkaa waxa saaran. Lafi baan tuuray. Aragtay halku daadsan yahay. Xabadda inoo soo qaad. Waa iska cuni uun, wax la maydhaya ma leh. No germs. Hawo saafiya weeye, waa la iska cuni uun. Sagaaradu dhan unbay ka guran, riyuhuna dhan, dadkuna dhan. Maasha Allah. Marka alla kana Nimcay buuxa. Maxaa wax ku raran hoostiis? Eeg hoostiis. Waa war waan dharagnay maanta. Inoo gur, inoo gur, faraqaan u dhiganayna. Fiiriya, fiiriya, eeg si u daadsan yahay. Maydaan arag. Waa kuwaas, waa kuwa. Eeg say u daadsan yahay, siduu u daadsan yahay, siduu u daadsan yahay. Waxaasi waa gob. Nimcay gurtan iyo halkee weeye? Xabaddan aan ka dhargaynaa maanta. Waaw, eeg si u daadsan yahay. Waan guranaynaa. Eeg sagaarada xaarkeeda, sagaarada xaarkeeda waa kaas. Gobkiina wuu dhex daadsan yahay. Waaw, haddana waa la iska cuni. Maxaa dhacay? Ay, waa anigaa cunaya.
Hay, no germs, no germs. Aha, halkaa waan ku soo wareegayaa geedka. Nimca inooga buuxi maanta. Eeg wakaas, eeg suu midhif midhif say igu yaalaan. Fiiri, fiiri, maasha Allah. Hay, way soo daadanayaan. Waa kuwaa, waa daaf bay ka yihiin. Way ka buuxaan. Waaw, geedka korkiisa ka buuxaan. Nimcana waata way guraysaa. Nimca way tuushay. Waata Nimca waa tuushay. Eeg, waxaan tuulay gob. Allalalalalalala, way tuushay. Anaa faraqa la iigu shubayaa waxaas. Ma dhamaysay? Intaa faraqa iigu soo shub. Wataa wuu buuxaa, daf wey. Wuu buuxaa qoraxdii baa ya kan gosha iigu soo shub, saaxiib. Intani waa taniya Minnesota, Minnesota. Faraqa la iiga buuxinaya. Faraqa ku shub. Wakaa gobkii, gobkii wakaa. Faraqaan ku wataa garbasaashiida. Wakaa weli waan guraynaa. Ana waxba ma gurayaan, isxariifin. Nimcaa guraysa. Waaw, waan sii soconaynaa insha Allah. Sababtu tay laagtaan rabnaa inaan geedu isku gob maaha. Mid waxaa jira aad u gob macaan iyo mid gobkiisu caadi iska yahay. Marka hadda gob macaane waxba waanu ka soo weynay geedkii la odhan jiro. Odayga halkaa maray ya kusubta arrina dilaa howka naala ka cabsi wuu waalan yahayaa. Wallaahi oyaa dhala jooga inaga ah. Kan wuu daatay. Wakaasna mago macaana kana reeg wayba way wada daateen oo dhulkay ka buuxaanoo. Ka caduurta ah iyo ka bisil way isku dhex jiraan. Bahal rooba intuu helay way soo rogmatay. Fiiri, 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 ninkii waa laana waa kaa. Waxba ma dila, laakiin laagtu iska maraya. Waxba ma dilo, miskiin bay tiri gabadh. Ugu aad ma aqaane kawdhe. Ma sii soconaa Nimca? Haa, ilaa aynu ka daalo waynu socon. Dhulkeenu wanaagsanaa bulshada deegaan wacanaa bulshadu maxay ahayd? Oh, maasha Allah, kana wuu daatay, wuu buuxaa. Sheekadu maanta waa gobde, kuma caajisaysid. Eegana arkayuu soo dhacay. Maxaa guraysa? Wakaa wuu ku yaala, waa wada gob. Halkaa eegsay u buuxdo rucruco. Alla Ilaahay nimcadiisa badana. Halkaasuu ka buuxaa isagoo rucruco. Wakaa dhulkana wuu daadsan yahay wakaas. Waa dhagaxyadii iyo geedihii oo isqabtay. Waa ma qurux badna meeshaas? Dhagax iyo geed isqabtay wey. Oh, waa wax lagu nasto wallaahi. Iyo dhulkii oo qabow ah oo roob ka da'ay oo aad yaabaysid quruxda. Ma fadhiiso, fadhiiso dhagaxa iskaga fadhiiso quruxda badan. Eeg meeshaas, Ilaah baan kugu dhaariya. Nimcay, ku fadhiiso, aan kugu qabta adoo fadhiya. Hadda geedkan magacii ma gob macaana?
Iyadoo yar bay ka guran jirtay. Wakaa, wakaa, wakaa. Bal adigu adduunkan eeg, maasha Allah. Ilaah baan ku dhaartay, harka naxariista. Bal eeg daadka si uu u rogrogmaday markii laagta soo rogmatay, quruxdeeda eeg, maasha Allah. Waaw waaw, dalxiiska ku wacana. Halkaa waxaa soo socda nin wada dameero dhaana oo xagee ka yimid. Waa nin Soomaaliya, dameero dhaana wata ayaa halkaa ka soo socda. Nimcay soo kacday, waad nasatay. Aaway, halkuu ahaa? Geedkaas buu ahaa. Geed gamcadheera. Gamcadhuuri dheeruhu waa geedaha dawada ahee dadku cabaan ayuu ka mid yahay. Anigu waan soo gurtay, waan soo qaatay. Gamcadheeraa la yidhaahdaa, waa dawo, wuxuu dawo yahay fashinka waxaas. Ka weli laagtii baan soconaa. Sheekadeenu maanta waa laagta. Hadda wax yar suga, waxaan idin tusayaa dad dameero dhaana wata. Kana wuu buuxaa, Nimca, hoostiis. Kana wuu buuxaa, waa dhaan. Kan hoostiisana hadda Nimca ka goray. Wax yar kadib fiidiyaha waan idinka baktiin, waan daaray. Inaan waxaan rabaa geedaha gobka hoostooda seexdo, anoo dhanna gobka ka.